Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, halkaasi uu kaga qaybgelayo caleemasaarka madaxweyne Saciid Deni. Maraykanka ayaa sheegay in si rasmi ah u bilaabayo shaacinta duqeymihii uu ka fuliyey dalka Soomaaliya. Waxaa magaalada Berbera si habsami uga socda mashruuca dhiraynta iyo bilicsoonolaynta magaaladaasi. Xogyaha guud ee xisbiga Wadani ayaa dhaliil u jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi. Akhbaaraadka caalamigana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo saxiixay heshiis dhigaya in dib loo bilaabo howlihii dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse marka hore madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaasi oo kaga qaybgelayo caleemasaarka madaxweyne Saciid Deni. Waryahayaga Samiir Maxamuud Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxda Puntland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhoweeyey madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Puntland, wuxuuna intaasi kadib salaan iyo bogaadin ugu dhaqaaqay shacabkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbaahinta hadal kooban ka siiyey safarka madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa wafdiga iyo madaxweynahaba sida wanaagsan oo sharafta iyo karaamada leh ay noogu soo sharfeen inay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii ka dhacday Puntland 8-da bisha. Waxaan ku faraxsannahay inay shacabka Puntland iyo dowladduba ay maanta ay soo dhoweysay madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran la socday iyo safiirada Soomaaliya u fadhiya ee magaalada Muqdisho caalamka. Waxay noo tahay sharaf gaar ah. Waxaan rajaynaynaa muddada ay nala joogaanna inay wax badan oo wanaaga naga arki doonaan. Waxaan sidoo kaleeto ka cudur daaranaynaa haddii soo dhoweyntu culayska badan oo jira dartiis ay wax naga xumaadaan inna laga raalli ahaado. Waxaan ku faraxsannahay imaanshihiinna. Waxaan rajaynaynaa in ay meeshaan ay noqoto kulan taariikhi ah sida wanaagsan ee aan kala harka lahayn ee dowladda Soomaaliya federaalka ah ee noogu soo karaamaysay. Annaguna waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaan noqonno kuwo karaamadaas iyo sharaftaas loo sameeyey xasuusnaada, ee horena u sii wada geedi socodkii Soomaaliya dowlad taabagasha ay u heli lahayd. Waxaan insha Allah rajaynaynaa muddada madaxweynuhu joogana in uu la kulmi doono dhammaan xubnaha dowladda qeybahooda kala duwan, baarlamaanka iyo inkastoo golihi xukuumadda uu dhisnayn, laakiin xukuumaddii hore iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Madaxweyne, adiga iyo xubnaha dowladdaada waxaan runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee waaltinimada leh adiga iyo shacabka reer Puntland sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga iyo marti sharafta kale oo ila socota. Runtii waa filaynay soo dhaweyntan wanaagsan ee waaltinimada leh, waa filaynay xaqiiqatanna. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inaan joogno adiga dee laba casho hadduu Ilaah yidhaahdo, waan idinla wadaagno caleema saarka iyo maxaanku dabaaldega oo aan la hadalno shacabka reer Puntland, khaasatan reer Garowe hadduu Eebbe yidhaahdo. Waana ku hambalyaynaynaa doorashadii sida wanaagsan u dhacday oo transparency ahayd oo adduunka oo dhan laga fiirsanayay. Murashaxiintii kalena iyaga naftigooda waxaan leeyahay hambalyo yaan leeyahay sida wanaagsan ay runtii uga qayb galeen doorashada, kulligoodna ay u aqbaleen natiijada. Taasi waxay muujinaysaa Puntland inay tahay runtii dowlad dhammaystiran oo muddo soo jirtay. Waxaan idin rajaynaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo guul, hawshan Allah idin fududeeyo. Annagana federaal ahaan waxaan diyaar u nahay wax alla wixii karaankeenna inaan gacan ka geysano oo aan wada shaqeyno.
Si aan dadkeenna u horumarino waxay naga sugayaanna, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan maxaan ku raahdaa aan ugu samayno.
Intaasi kadib wafdiga ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Garowe, iyagoona soo maray barxadda weyn ee Garowe oo ay ku sugnaayeen boqolaal ka mid ah shacabka Puntland, waxaana ugu dambeyn uu ka qaybgeli doonaa caleemasaarka madaxda Puntland. Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin ka tirsan dalka ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, halkaasi oo uga qaybgelayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland. Waryahayga Axmed Jaamac Caana Caddeeye ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wafdiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland iyo boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay ka kooban tahay. Soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu horreyntii warbaahinta la hadlay ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waxaa runtii sharaf iyo karaamo noo ah in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu maanta nagala soo qayb galo xafladda caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii 8-da bisha January ee Puntland. Shacabka reer Puntland iyo Soomaali guud ahaanba waxay u ahayd runtii sharaf in doorasho si deggan oo xalaal ay ku dhacdo. Waxaana aada uga mahadcelinayaa madaxweynaha oo runtii aan Garowe ku cusbayn, marar badan yimid, dowladnimada Soomaaliyana qayb weyn ka soo qaatay, inuu maanta madaxda naga soo ajiibtay oo noo timid uu ka mid yahay. Si gaara ayaan mahad gaara ugu celinayaa, waana soo dhoweynaynaa madaxweyne, soo dhowow.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu isna hambalyo u diray shacabweynaha Puntland doorashadii 8-dii Janawari ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaasina lagu doortay inuu noqdo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Marka hore waxaan rabaa mar kale inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha guusha uu ku guuleystay doorashada. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo siyaasiyiinta reer Puntland iyo shacabkoodaba sida wanaagsan oo ka dhawaajiyey oo doorashada u dhacday. Aadaan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo xafladda caleemasaarka. Sida madaxweynuhu uu sheegay, uguma cusbo Garowe, dhowr jeeraan imiday, laakiin wax badan oo fiican iga dambeeyey. Marka waa ku hambalyeynaa taas. Garoonkan iyo VIP da aan fadhino markaasa hawshooda lagu jiray. Marka waxay muujinaysaa runtii ififaalo fiican iyo horumaray muujinaysaa. Doorashadu u dhacdana waxay dhiiri gelinaysaa in Soomaalidu ay u bislaato siyaasadda. Sidaasoo kale waxaan rabaa inuu hambaliyeeyo madaxweyne Cabdiweli sida uu natiijadana u ogolaaday, doorashada xalaashaana u hogaamiyey. Marka waxaan rajaynayaa in Soomaalidu ku daysato arrintaas, maxaa yeele annaga hadda mushkiladeenu waa siyaasadda, mushkilad kale ma jirto. Marka siyaasaddu hadday caddahay oo tartan fiican oo xalaala uu jiro, waxay horseedaysaa nabad iyo kalsooni ay horseedaysaa, isla markaasna ciddii soo baxday in lala shaqeeyo oo si wanaagsan loola shaqeeyo. Guul iyo horumar, insha Allah.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa magaalada Garowe waxa uu kaga qaybgeli doonaa munaasabad lagu caleemo saarayo madaxda cusub ee Puntland, taasi oo caawa la filayo inay ka dhacdo gudaha madaxtooyada Puntland. Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeeray bangiga dhexe iyo weliba wasaaradda maaliyadda iyo qaar ka mid ah xarumaha ay ka socdaan ololaha isxilqaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeeray xarumaha ay ka mid yihiin xarunta wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo goobaha uu ka socdo ololaha isxilqaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa bangiga dhexe kula kulmay guddoonka bangiga dhexe oo uga warramay shaqooyinka ka socda bangiga. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu ra-iisul wasaaraha kula kulmay xarunta wasaaradda, wuxuuna kala hadlay heerka uu marayo qorshaha cafinta deymaha, isagoona faray dardargelinta hanaanka dowladda iyo weliba dib ula falgelista hay-adaha dhaqaalaha iyo lacagta adduunka si loogu guuleysto himilooyinka ummadda Soomaaliyeed Ee loogu gudbayo barwaaqo, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa intaa kadib tegay maktabadda qaranka, tiyaatarka, madxafka iyo taalada Xaawataako oo dhammaan oo ka socda ololaha isxilqaan ee dadka Soomaaliyeed ay ku dhisanayaan xarumaha dowladda. Si kastaba, kormeerka ra-iisul wasaaraha ku sameeyey wasaaradaha iyo weliba xarumaha kale ee dowladda ayaa ah mid joogto ah, waxaana maalmihii ugu dambeeyey sidan oo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu kormeer ku tegey xarumaha wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka. Waxaa magaalada Berbera si rasmiya uga socda mashruuca dhiraynta iyo weliba bilicsooleynta magaaladaasi. Haddaba waryahayga Faysal Fifa ayaa arrinkaasi waxa uu ka wareysay duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, waxaana uu nooga soo diray warbixintan.
Iyadoo dhowrkii toddobaad ee laga soo gudbay magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil si xawliya uga soconayo qorshaha dhiraynta iyo sidoo kale sii xoojinta bilicda guud ee magaalada, oo ay dhinac socoto kasaaridda xoolaha nool oo badi lagu hargay jiray jidadka halbuulaha isaga kala goosha magaalada bartankeeda, oo si wada jira isaga kaashanayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose oo warkacaya duqa magaaladaasi Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo gacan dheeriya ka helaya shacbiga ku dhaqan magaalada gudaheeda, ay waxaanu cabbaaray 6dii subaxnimo ee saaka ku soo beeganay magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil, anagoo ku guda jirna socdaalkayga miyi iyo magaalo een ku soo maray deegaano tiro badan oo ka tirsan Somaliland oo nagu kuurgalayno xaaladda dhabtee xilligan ka jirta. Waxaan indhahaygu qabanayeen qaybo badan oo ka mid ah jidadka halbowlaha magaalada oo xilligan dib u habeyn xooggan lagu sameeyey, islamarkaana ay dhinac socdaan qorshaha dhiraynta oo inta badan aan ku soo arkaynay howl maalmeed shaqo oo ka soconaya, kuwaas oo lagu beerayay dhir. Waxaana ka mid ah goobahan socdaalka ku soo marnay jidkan oo loogu magacdaray jidka timirta oo dhex mara bartamaha magaalada Berbera, gaar ahaana agaarka gobolka, kaasoo xilligan mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ku beereen timir badan, kuwaasoo loogu talagalay in qayb lixaad ay ka qaataan soo noolaynta bilicda guud ee magaalada. Waxaana intaa kadib uga sii gudubnay xarunta dowladda hoose oo ay ka soconayso shaqa maalmeedka caadiga ee mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ugu adeegaan shacbiga ku dhaqan degmada. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha dowladda hoose iyo qaybo badan oo ka mid ah agaasimo waaxeedyadaysa dowladda hoose ayaa halkan oo ah barxadda weyn ee hore ee dowladda hoose saf ugu jira u adeegidda shacbiga danaha gaar ahaaneed ugu yimi halkan si loogu fudaydiyo. Waxaana duqu ii ogolaaday in waraysi gaara uu igu siiyey isla halkan, waxaanay u dhacday sheekadiina dhex martay sidan. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaanu hadda soo gaadhnay, annagoo howlo shaqo ku joogi doona saacadaha soo socda. Waxaan hadda ku sugannahay barxadda weyn ee hore ee isla xarunta dowladda hoose. Waxaana kula kulannay halkan shaqa maalmeedkii caadiga ahaa ee dowladda hoose oo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu ku guda jiro. Dad tiro badan ayaa goobta ku sugan. Bal marka hore shaqadan hadda socota, duqu, bal sharxada naga siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, abina sana calaa amri dunya wadi. Marka hore Ilahay baa mahadle. Faysal iyo telefishinka Somali Cable ba waan aad baan ugu faraxsanahay inaad soo gaadho annagoo ku jirno shaqadeydii joogtada ahayd ee maalinla ahaa. Marka maalmaha dadweynaha wixii ka horeeya 6da iyo barhka subaxnimo ilaa iyo 10ka subaxnimo waxaan u adeegnaa dadweynaha, si joogtaa bay u yimaadaan. Wixii markaa soo gaari waaya ama xafiisyada fuli kari waaya, sida curyaamiinta oo kale iyo dadka aadka u tabarta daran leh ama dadka aan maamulka inta badan gaadhin, halkaan kula kulanaa. Marka maalin kasta waad noo iman doontaa, waad soo aad arki doontaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ku fadhiisanaa guddoomiyaha, xogayaha iyo agaasimayaasha ay khuseyso, agaasimaha arrimaha bulshada, agaasimaha dhulka. Marka qofka wuxuu ka cabanayo, hadday dhul tahay agaasimaha dhulkaa la hadla, haddii arrimo bulsho tahayna agaasimaha arrimaha bulshada la hadla, haddii wax kale ka badan tahayna xogayaha la hadla. Marka dhammaantii halkan aan wada fadhinaa, sidaasaan ugu gudanaa. Haddaan maqanahayna iyagaa sii wada, haddaan joogana anagaa joogna. Marka waa shaqo maalmeed joogta aanu qabano.
Maalmihii ugu dambeysay, guddoomiye, anagoo mar labaad kaaga mahad celin waqtigaadna siisay, waxaad ku guda jirteen qorshe ku aadan in laga saaro xoolaha nool magaalada gudaheeda. Dhereyn baa socotay jidadka qaarkood oon soo marnayna, qorshahaas ilaa hadda uu ka muuqdaa. Bal ilaa hadda halka wax idiin marayaan iyo sababaha idinku kalifay xilligan?
Istaraatiijiyadda ay golaha deegaanka iyo degmada Berbera qaateen ayaa ah in la helo ama la arko magaalo bilcoon oo Berbera la yidhaahdo, magaalo qurux badan oo nadiifa. Waa halkudhigga sanadka 2019-ka. Waxaa loo qoray shaqaale tiro badan, waxaan u sameynay gaadiid aada u fara badan, waxaan ka shaqaysiinay sharcigii. Marka dhammaan waxaan aada uga mahad celinayaa dadweynaha. Haddana shacbigaygu iskaaga garab taag oo aanay gacan nagu siinin, noomay suurto gasheen inaan ka saarno annagu. Marka alxamdulilah, maanta neef walaa dameer walaa ari walaa faras walaa geel midna kuma arkaysid magaalada dhexdeeda. Dadkana waxaan ku dhiirinaynaa 7 bilood oo isku xiga oo isdaba joog oo kulayla soo socda, bishaa labaad baynu jaanis haysanaa. Qof kastoo muwaadina siaan u ballan qaadna waxaan leenahay qof walba gurigaaga hortiisa wixii Aada awooddaada ah, hadday geed tahay iyo hadday faraawul tahayba, wixii xashiisha yaalana iska basri, annaguna waan kaa qaadaynaa, hortaadana beer. Dhirtii waanu haynaa, dadweynahana waan siinaynaa. Istaraatiijiyaddan qaadanay waxa weeyaan waddo walba cid baan u qornay, waxaan ahaanaya wax joogta insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad timaado 6 bilood ka bacdi meelaha iyadoo magaaladu isbedeshay oo noocan maanta ay u taalo nooc ka duwan insha Allah ugu timaado.
Waxaan intaa kadib uga sii gudubnay halkan oo xarunta librariga Berbera, oo ah goob bilicsan islamarkaana si qurux badan loo qalabay, kaasoo ka mid ah waxqabadka dowladda hoose magaalada Berbera bilihii laga soo gudbay ay ka fulisay magaalada. Wakhti yar oo kooban ayaan ku qaatay halkan oo ah barxad weyn islamarkaana ka mid ah goobaha isla librariga ee magaalada Berbera, oo ay taxan yihiin bugaag tira badan, islamarkaana ay ku sugeen arday dhankooda tir ahaan badan, kuwaasoo ku guda jira akhriskooda maalinlaha ay halkan u soo aadaan. Naasir oo ah horjoogaha isla xaruntan ayaa telefishinka Somali Cable uu wax ka weydiiyey saacadaha ay shaqeeyaan iyo sidoo kale qaabka dadka u qaabilaan.
Waxaa milka iyo maamuus leh Faysal Fafa, Faysal Fifa iyo bahdiisa warbaahinta ee halkan ugu soo booqday. Waxaan joognaa rugta kutubta ee magaalada Berbera. Runtii waxay shaqeynaysay rugtani muddo 6 bilooda bay hadda shaqeynaysay, sida ugu fiicnayd ayayna u shaqeynaysaa ee loogu talagalay, alxamdulilah. Goobtan 6 bilood ka hor waxaa wax ku akhrisan jiray dad celcelis ahaan sanad bishii gaadhaya laba qof, maalintii laba qof ayaa iman jiray. Iminkana 100 qof in ku dhow baa timaada maalin kasta, oo tiradu ay soo kordhaysay lixdaa biloodba. Bishan ugu dambeysay ee dhammaatay hadda ee bisha 12aad 2018 waxaa wax ku akhristay statistiska celceliska marka hore inay dadkii wax ku akhristay 1825 qof baa wax ku akhriyay oo galay. Sidoo kale barnaamijyo 11 barnaamij ku dhow ayaa ka dhacay.
Intii aan ku guda jiray socdaalkayga waxaan isla goobta kula kulmay Mubaarig Nirig oo ah guddoomiyaha xarunta akhriska iyo qoraalka ee Berbera Readers Club. Waxaanu dhankiisa sharxad kooban iga siiyey sida uu shaqeeyo ururkoodu.
Faysal Fifa, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa wakhtigan aadna siisay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Berbera ama Berbera Readers Club, adigoo safar shaqo ku yimid magaalada Berbera. Runtii haddaan warbixin yaro kooban kaa siiyo, naadiga akhriska iyo qoraalka ee Berbera waxaa la aasaasay sanadkii 2009. Waxaa aasaasay dhalinyaro haldoor oo ah maanta Somaliland. Waan tusaale dhow kaaga soo qaadan karo guddoomiyaha dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor, iyo dhalinyaro kale oo adigu iminka meelo muhiim oo hay'adda dowladda ah ka shaqeeya, xoghayihii hore ee dowladda hoose Berbera Suhayb Maxamed Cali. Raggaas ayaa aasaasay naadiga akhriska iyo qoraalka Berbera. Intaaba xaruntan kolley runtii meelo kale deganayd. Waxay ahayd ujeeddada ugu waaweyn ee loo aasaasay naadiga akhriska in dhallinyarada lagaga wacyigeliyo mukhaadaraadka iyo balwadaha xunxun iyo arrimaha qabyaaladda iyo tahriibka. Runtii visionkii ugu weynee la lahaa ee dhallinyaradaas xilligaa ay asaasan ay lahaydna waxay ahayd in la helo maktabad weyn oo heer qaran oo dhallinyarada Berbera maankooda iyo garaadkooda lagu kobciyo, korna loogu qaado aqoonta. Alxamdulilaahi, sanadihii ugu dambeeyey ayay hirgashay visionkii xilligaa 2009 ay dhallinyaradaas soo asaastay. Maanta Somaliland xilalka qaran ka hayaa. Maktabadii xilligaa la aasaasayay ujeedadii maanta waa innagan hoos fadhinay, midhaheedii goosanayna.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa ka hadlay xaaladda xilligan ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, isagoona dhaliil u jeediyey habka shaqo ee xukuumaddaasi. Waryahayga Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo qaar ka mida warfidyeenada maanta kula hadlayey xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada caasimadda ee Hargeysa, waxa uu markii ugu horeysay diiradda saaray xaaladda dhaqan dhaqaale ee xilligani soo wajahday qaybaha kala duwan ee bulshada ee Somaliland. Waxaanu si weyn walaac ba'an uga muujiyey arrinta sixir bararka oo noqotay mid bulshada Somaliland ay xilligani la daaladhacayaan. Guddida dhowaan madaxweyne Biixi u xilsaaray kasoo tala bixinta arrimaha sixir bararka ayuu sheegay in guddidaasi gebi ahaanba ay ku fashilantay sidii xal waara looga soo saari lahaa arrintaasi. Sidoo kalena xogayuhu waxa uu walaac baan ka muujiyey xilligan qaabka ay xukuumadda madaxweyne Biixi u wajahday oo doriska miisaaniyadda 2019. Waxaanu tilmaamay in qaabka loo maro guud ahaanba ay ka muuqato arrimo musuqmaasuq. Waa sida uu xogayuhu hadalkiisa u dhigaye.
Xukuumadda madaxweynuhu markii uu xilkay qabtay ee ugu horreysay wuxuu sheegay inuu doonayo inuu wax ka qabto sixir bararka. Taladii ugu horreysay uu sameeyeyna waxay ahayd inuu guddi magacaabay, guddi sixir barar oo sixir bararka la dagaa oo tala ka keenta sixir bararka. Guddidaasi hal shaqay qabatay oo zaadkay xidhay. Guddidii miyaad dib u maqasheen? Maalintii ay zaadka xidheen baa waxaad moodaa oo dee fahamku noqonaya mandate-ka iyo shaqada loo diray inay ahayd inay zaadka xidhaan.
Laakiintiise aanay, maxaan ku dhahdaa, shaqo kala qabanin. Maalintii kadib dib looma arag, dib umay shirin, shaqo dambe qabteen maynaan arag, xataa review dambe lama samayn oo lama odhan iminka sanad wax ku dhow buu zaadku xidhan yahay, maxaa ay saameyn yeelatay? Fakhriga oo, maxaan ku dhahdaa, waddankeena ka jira halka uu gaadhsiisan yahay, warbixinada ay World Bank iyo UN ta iyo ay soo saaraan ee waddankeena ka hadlaya waxay sheegaysaa dadka magaalooyinka ku nool afartii qofba in hal qof wax ka badani uu ku nool yahay fakhri daran oo, maxaan ku dhahdaa, aad iyo aada u daran. Dadka miyada ku noola saddexdii qofba wax hal ka badan uu isaguna iyadana uu ku nool yahay fakhri aada u sarreeya oo isaguna daran. Fakhriga waxa ay ku cabireen ee ay qaateen waxa weeyaan marka la yidhaahdo qofkiiba maalintii, qof kastaa bishii wuxuu ku noolaan karaa oo qof weyni 184,000 oo lacagta Somaliland. Faysal Fifa barnaamij ayaan dhaweyta soo sameeyey baan daawanayay oo 55 tuulo soo maray. 55-kaa tuulo marka duruufta nololeed ee dadka adeegtay iyo sida yihiin iyo sida warbixinta TV-gu ka soo hadlay uu yidhi waxa weeyaan noloshoodii waxay ku jirtaa meel aada iyo aad u adag bay ayay ku jirtaa. Miisaaniyaddii 2016-kii, miisaaniyaddii 2017-kii, miisaaniyaddii 2018-kii iyo miisaaniyadda maanta waa afar miisaaniyadood oo isku xiga. Waxaa ku jira dhismaha wax badan baa ku jira oo aan la qabanin, laakiin ku jira miisaaniyadda waxaa ku jira dhismaha garoonka Timcadda, tusaale ahaan, waa tusaale un. 15-kiibu, 16-kiibuu ku jiray, 17-kiibuu ku jiray, 18-kiibuu ku jiray, waa soo eegi kartaan. Garoonkii marnaba lama dhisin. Lacagtaas halkay tagtaa? Xisaab xidhkay ka muuqan leh. Lacagtaasi sanad walba waa lagu soo daraa, marka dambena waxa weeyaan dee ma timaado. Marka su-aasha waxa weeyaan lacagtaasi halkee bay tagtaa? Waa la lunsadaa xaqiiqatan.
Sidoo kalena xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi waxa uu dhaliilay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland.
Laakiin wasaaradda arrimaha dabadda kharashka loo qorsheeyey inay shaqadaa ku qabato waxaa ka badan kharashka loo qorsheeyey wasaaradda, maxaan ku dhahdaay, warfaafinta. Tusaale ahaan, wasaaradda warfaafinta wadamada oo dictatorka leh ayaa wasaaradda warfaafineed u baahan. Sabab alyaala sabab ay wasaarad warfaafineed ugu baahanay, dowladdu hadday wax fiican qabatana idinkaa sheegaya, hadday wax xun qabatana idinkaa sheegaya. Warbaahin dhisan oo madax bannaan baynu leenahay. Sabab wasaarad warfaafineed aynu u yeelanaa maba jirtaba. TV-ga qaranka iyo idaacaddu waxay noqon karaan hay'ado madax bannaan oo si xalaala u shaqeeya. Laakiin innaga ayaan darradu waxa weeyaan TV-gii qaranka iyo maxaan ku dhahdaa idaacaddii iyo hadba ninka kursiga jooga afkiisunbay ku hadlaan, siduu doonayin bay u hadlaan, cid kalena kama hadli karta, cid dan qaranna kama hadlaane, ciddaasay ka hadlaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maraykanka ayaa sheegay in si rasmiya u bilaabi doono shaacinta duqeymihii uu ka fuliyey dalka Soomaaliya, xilli waayadii u dambeeyey dowladda Maraykanka ay duqeyno ka fulinaysay qeybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Maraykanka ayaa sheegay in uu bilaabayo shaacinta duqeymaha uu ka fuliyo Soomaaliya maalin kadib markii uu ku dhawaaqay in la joojinayo ka hadalka duqeymaha iyo natiijooyinka ka dhasha. Ciidamada Maraykanka ayaa duqeymo ka fuliyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaas oo ay ku beegsadaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay dowladda dagaal kula jirto. Weerarada ay fuliyaan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan taliska ka howlgala Afrika, oo u badan duqeyn dhanka cirka ah, ayaa mararka qaar sababta dhimashada dad aan qayb ka ahayn dhinacyada hardamaya, inkastoo la sheego dadka dhibaatadu ay soo gaarto ay u badan yihiin dadka reer miyiga ah. Afhayeen u hadlay taliska Maraykanka ee Afrika, Mr John Melly, ayaa VOA-da u sheegay in ay sii wadi doonaan ka hadalka natiijooyinka weerarada cirka ah oo ay ka fuliyaan Soomaaliya. Master John ayaa yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa ka warbixinta natiijooyinka weerarada, inkasta oo aan ka shaqaynayno sidii aan u hagaajin lahayn fariinteena si aan usoo bandhigno tirada dagaalyahanada la dilay iyo sida weeraradaasi aan uga caawino saaxiibadeena Soomaaliya in ay gaaraan ujeedooyinkooda amni ee istaraatiijiga ah," ayuu yidhi afhayeenka taliska Maraykanka ee Afrika.
Maalin ka hor, Maraykanka ayaa sheegay in uu joojinayo baahinta xogaha la xiriira weerarada Maraykanka iyo soo bandhigidda khasaaraha uu sababay halka uu weerarku ka dhacay. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sanadka cusub oo keliya shaaciyey in ay ka fuliyeen Soomaaliya ilaa 8 weerar oo cirka ah, kuwaas oo lagu dilay ku dhowaad 100 ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Cismaan, Somali Cable TV.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble ayaa si rasmi uga furay magaalada Awbare ee gobolka Faafan ee dalka Itoobiya shirka beelaha Gadabuursi. Waryahayga Jaamac Dude ayaa warkan inoo soo diray.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray shirweynihii aya ka tashiga ahaa uu dhowaan ku dhawaaqay ugaasku. Shirkan oo ka qabsoomay hoolka Cabdi Kaamil Cawaale ee ku yaala bartamaha magaalada Awbare ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay ergo kor u dhaafaysa 500 oo ergo oo ka kala timid deegaanada kala duwan ay degan yihiin beelaha Gadabuursi, iyadoo ah beeshani mid deegaan ku ah wadamada Itoobiya, Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti. Ayaa shirkaasi waxaa si rasmi ah u daafuray islamar ahaantaana duco ku furay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Waxa uuna tilmaamay.
Maanta waa maalin weyn oo aan dadkeennii maanta isku wada nimidnay. Dhawaqaygiina waad ka soo jawaabteen. Ilaahay jazaaka Allah khayr, Allah ini siiyo. Waxa weeye walaalayaal, haddaan la wada tasho, ummad waliba wada tashataa ayaheeda, mustaqbalkee carruurtooda, nabadgelyadooda ayay ka wada tashataa. Maanta maalin weyn bay noo tahay inaan istaagno oo midnimadeena u istaagno ayay maanta tahay. Taariikh weyn, muddo badan baynu yaynu dhulka naalay oo inaan war iska hayn.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Xasan Xadi Baadi oo dhankooga hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan simiga Muusaalle u soo dhawaynaynaa amarka aad bixisay iyo shirka aad ku dhawaaqday iyo arrintoo maanta maalintii ku habboonayda. Ugaas Cabdirashiid, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa duqayda halkan iga soo horjeeda ee Muuse Cali Madar u hadlaya afuga Suldaan Muuse Cali Madar ee sida milgaha leh iyaguna amaamiirta iyo amarka u fuliya, hawsha u dhaqaajiyey ee maanta gogoshanii suurto geliyeyna aad baan inagu mahadnaqaya. Waa midnimo, danteennu waa midnimo, horumarkeennu waa midnimo, waxqabsigeennu waa midnimo, waxa maqan soo celinteedu waa midnimo, waxa la hayo hagaajinteedu waa midnimo. Hawshaa ninkaan soo tirinayay inaannu sida baxrasaabku dhulka rayska u geliyo inaan u gelinno, u dhaqaajinno, u horgalno, u qabanna baan diyaar u nahay haddii alaga.
Waxaa sharaf siyaadaha noo ah inaan maanta madaxdii dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo ugaaskoodii inuu dhex fadhiyo inaan maanta halkan ku dhannahay oo aanu ka soo qayb gallay oo wadatashiga iyo wanaagga maanta aynu wadno aan doonano inaan ku sii wadno oon halkaa kaga hayno ilaa intaan ka gaadhano ujeeddooyinkeenna iyo himilooyinkeenna haddii alla.
Dhan kastoo degan yahay Gadabuursi inuu taladiisa mideeyo, meel iskugu geeyo, meel ka wada duulo, meel ku wada tashado wuxuu doonayo, hadday gobol tahay, hadday waddooyinka horumarkooda tahay, hadday degmooyinka tahay, hadday biyaha tahay, ama ballay ha la qodo ama ceel ha laguu qodo, inaan wadajir ku doonno. Ma isku raacsannahay? Ma isugu nimidnay? Ma ka midownaa?
Aan ugu tashanayna maaha, waa shir Gadabuursigu danihiisa gaar ahaaneed kaga tashanayo inuu yahayna halkan aanu ka caddaynaynaa. Sidaa darteed waxaa shirkayaga ajandhihiisa ugu horreeya midnimo. Waan qaadanay midnimo. Meesha aanu midnimo ka jirin nololi kama jirayso, waxba laguma qabsanayo, talo laguma gaarayo, laguma walaaloobayo, waa lagu fadhiiloobayaa. Fadhiidnimadii inaan kaga baxno midnimo ma ku ballan qaadnaa?
Kastaba ahaatee, shirkan ayaa ahaa mid uu dhowaan uun ku dhawaaqay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Shirkan ayaa noqon doona mid 3 cisho oo xidhiidha ka socon doona gudaha magaalada Awbarre ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida. Jaamac Xuseen Jaamac Dudeya, Idaax Macalinka, Somali Cable TV, magaalada Awbarre, gobolka Faafan.
Halku warkaasi idinkaga imaanayo waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah u saxiixay heshiis dhigaya in dib loo bilaabo howlihii dalka Maraykanka oo qaarkood hakad ku yimid. Waxaa muddo kadib dib u furmay howlihii shaqo ee dowladda Maraykanka oo hakad ku jiray muddo toddobaadya, waxaana tallaabadaasi si weyn u soo dhoweeyey boqolaal kun oo dad oo saameyn badan ku yeelatay arrinkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa habeenkii xalay si rasmi u saxiixay heshiis ogolaanaya in muddo 3 isbuuca dib loo furo howlihii shaqo ee dowladda Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa diiday inuu saxiixo dhanka kale miisaaniyadda dowladda Maraykanka ee sanadda 2019-ka, wuxuuna codsaday in miisaaniyaddani lagu daro lacag balaayiin dollar oo la doonayo in lagu dhiso derbiga u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico. Heshiiskan cusub ee uu saxiixay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa fursad u siinaya shaqaalaha dowladda Maraykanka ee uu hakadka saameeyey inay dib u helaan mushaaraadkoodii iyo gunadii ka maqnayd. Shaqada dowladda Maraykanka ayaa gashay hakad tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu diiday inuu saxiixo miisaaniyadda dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waxaa halka ku eg warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Cabdifataax Macalin Nuur ayaa idiin warramaya. Daawadayaal, mid lamid a warkaan intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.